Dhidigaba adunba igu dhega nuglaayo, aadi soo dhaweeyo. Dhaawacii horeen qabay, waxaad tahay dhakhtaradii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco.
Waree saqdhaxa way ha soo cararin, anaa dhagteeda kugu sheegaya meeshiina jooga. Gabar baa imaatay, yaana ugu qoran tahay ayaan la dhaho TikTokta. Waxay dhahday ninka Aruush la dhahayaba ay daba joogo, naftaydana halis bay ku jirtaa. Gabadha waxay sheegtay maantay inuu yimid, maxay tahay, makaayadeeda isagoo raadinaya, kaamirana ka qaaday, CCTV na way soo bandhigtay isagoo makaayadeeda dhex jooga. Gabadha waxay maqaayad ku leedahay South Africa. South Africa joogtaa male South Africa inaan saxanahay waa saxa, haddii aan khaldanahay adigu meel Africa kamida bay sheegtay. Gabadha waxay sheegtay Aruush hadda ka hor inay arrinkoodu ka bilowmay, ay bishii lixaad soo dhigtay video gabar la faraxumeeyey, ninkii faraxumeeye la xirayna uu damiintay, maxaa uu soo daayay Aruush, Aruushna ay saaxiiba ahaayeen. Arrinkan gabadha markay ka hadashay waxayna tiri gurigayga waxaa imaaday niman madow ah oo aniga ay raadinaya, caawana waxaan joogaa guriga saaxiibtay, qolkeedii baan tagnaa aniyo Zaynab Jijiyo. Gabadhii su-aalaan weydiinay. Mudug Gang baa imaaday gabadhii, maadaama ay sheegatay inay Cumar Maxamuud tahay. Mudug Gang wuxuu dhaha anaa hawshii galaya. Gabadhii buu la wareegay arrinta, isagaa nagala wareegay. Aruushna isaga isgaranayaan, isaga iswaceen. Aruushna dee reabti baa loo yahay, Majarteen baa dhalay, weliba Maxamuud Saleebaan baa dhalay. Aruush markii la wacay lagu dhahay gabadha habarta maxaa u baacsanaysaa, maxaa dhacayna, wuxuu sheegay inay gabadhan waxyaalo badan ku xadgudubtay, uuna u baacsanin inuu dilo, laakiin uu rabo inuu sharciga la horgeeyo. Kadib Aruush markii qolkii Cali Cadaawa la keenay oo arrinkii uu ka hadlay, wuxuu soo bandhigay oo na tusay, xataa anaguna waa daawanayay, sharcigiisa iyo 24-kii bisha dacwad ay ku qoran tahay inuu gabadhan dacweeyey. Nimankii uu meeshada u imaanayana wuuba qirtay, macnihii toos uma qira, laakiin inuu ahaa niman oo kuwa dadka indha indheeya, ma aragto, dadka dabagala, inuu asaga usoo diray, uu rabay gabadhaas meel kastoo lagu qabta in lagu xiro oo xabsiga la geeyo. Arrinkaasna waxaa u sameynayay budhahay cindigaygii, sharafkaygii, ilmahaygay ku xadgudubtay. Xataa waxay sheegtay ilmahayga inaan wax ku samayn karay, wax noocaas ah. Gabadhii markii meesha la keenay hadallo badan oo isdhaafaya way dhahday. Waxay dhahday walaashiiba xataa 4 sano kahor wax ku waxeeyaa adi, hadallo badan buu dhahday. Alxaasil wuu hadalka wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu yidhi gabadhaasayto shalay hadday saas ahayd, anigu waxaan rabay inaan dacweeyo oo arrinta aan sharci la hortago, haddana hortiina ku cafiyo, maadaama gabadha ay qirto tiri khalad bay ahayd inaa ilmihiisa caayo, ay ku tiri arrinkaasna raaligelin ka dalbatay. Wuxuu dhahay waa raaligeliyey, waa aniguna raali baa ka ahay, dacwadaasaa u waday, maanta laga bilaabana ma dacweynayo, ma daba joogo, ammaanka gabadhaas farahaan kala baxaya arrinteedii. Arrinka halkaas meesha Cali Cadaawo inkastoo uu juqjuqoynayay yara xoogaa xaaladda siduu u juqjuqoynaya kama helin. Adiga arrintii waa la kala juqjuqoyay. Gabadhii waxay soo istaagtay aniga ama waxaan rabaa inaa ii dhaaratid. Wuxuu dhahay anigu dee intaas wadada hortooda ka caddeeyay inaan kuu dhaartan xaq uma lihi, arrinkaagina anigu halkaasaan iskaga tagay, laakiin gabadhan Soomaaliya waxay rabtaa waxbay, lacag bayna ku dul raadinaysaa, lacag bay rabtaa. Aniga waxaan rabay gabadha inay tiraahdo Soomaali horteeda kamaada cadaysan inaad nabadgelinayso, Soomaaliya idinkuna markhaati ka ahda, anigu cadow kale malihi, siday dee u sheegtayba. Gabadhaasna been maba ahayn in gurigeeda la tegay, in la dabagalay waxaasoo dhan. Asagana wuxuu dhahay waxaasoo dhan waxa u sameynaya inaan sharciga horgeeyo, inay dhahdo Soomaaliya hadduu wiilka habarirta u ahaa halkaa igu cafiyey, aniguna aan cafiyey, wax alaaliya wixii video aan kasoo dhigana aan ka saaray, maantay anigu cadow malihi, haddii dhibaata igu dhacdo adigu Aruushow adaa marka dusha ka saaran, adigaa dusha kaa saaran tahay, anigu qof aan cadow u leehay ma jiro. Halkaasna arrinkaas in lagu xiro. Gabadha waxayba soo istaagtay ha ii dhaarto, iyo markii dambena waxayba dhahday ha lacagaa meesha uga baxaa rabaa, $25,000 baa rabaa aan Nairobi ku aada, aniyo wiilkayga meesha ammaan kuma dareemayno. Sheekadaa meesha ma qusaynin, waxay qusaysay sheekadaas ammaankiisa. Arrinta ninkan markay kaa dhamaato, walaal, qol inta soo furatay ama video soo duubtay inaad dhahdid anigu waxaa u baahanaha aniyo wiilkayga in nala caawiyo, laakiin isla daqiiqadii meesha wax lagu sheeganaya markaa ku tiraada in la caawiyo, waxaa lagu arkayaa Soomaaliya oo dhan qof wax doon ah, adigoo ahaa qof dhibana ah, masla isla sekanka waxaa lagu arkaya qof lacag raadisa inaad ahayd. Anigu arrinkaas kamaana helin, laakiin kulli calxal sheekada waxay kusoo gabagabowday wiilka Aruushaha inuu sheekadaa dhahay anigu halkaasaan ka taaganahay, waxaan wadana dacway ahayd. Waxaan rajaynayaa gabadha inta inay ku qanacdo, dhibaatana aysan soo gaarin, sheekadaasna halkaa ku dhammaato. Wiilka iyo gabadhana laba qof oo ehel isku ah, wiilga habartiisa bay ahaayeen. Hadda sheekada halkaa inay ku dhamaataan rajaynaya. Hadde idinka maxaa inala tahay sheekada? Yaa khaldan bay inala tahay, ma gabadha mase wiilka? Commentiga noogu soo qoro. Waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Okay, commentiga waxbay iigu soo qorqorayaan, ma aqaan inay beentoo tahay iyo ma aqaan inay runtoo tahay. Waxay soo qorayaan ma waxbaa ka jira talow? Ma kugu soo yar hadal qaadi karaa?
Caadi haddaa ka harayna dhowti.
Ma aniga haddaad igu tirahdid stop, stop.
Waa caadi, way weydiin kartaa. Anigu inaa wax walba ogaado waa jeclahe.
Arwa ay baatay wallahi Mr. Emotional, Mrs. Emotional game ciyaari ku leeyahay. Okay, game baa iska sii ciyaareynaa. Ma doonaynaa ciyaaro, laakiin Nafisa qurux darteeda waan ciyaareynaa. Sheekadana waan wadananaa. Nafisa dhankayga kasoo ciyaara.
No.
Nafisay.
Xabiibtii.
Caruur maa kuu joogto?
Haa.
Saddex. Hablo mase inamo?
Inamo.
Saddexdaba. Wow. Meeqa sano saay?
Curadkayga sanadkan 5 sano u buuxsantay.
Maasha Allah, oo wiilkaygaa 2 sano ka weyn.
Wow.
Ah, Maftuux hadda 7 sano, wiilkayga Maftuux baa la dhahaa, 7 sano uu jiraya imika jiraa.
Anna Faysal aan lahaa 5 sano, sanadka cusub 6 sano u buuxsamayso.
Alla, maasha Allah. Ka ku xigana?
Kan ku xiga 4 sano.
Mataana miyaa mise waa isku nuug?
Isku nug mataanaha Faysal midka 5 sano jiro ah mataana wuu saqiir mataankiisa.
Mataankiisi baa shafeecay.
Haa.
Okay, baa kan kusii xiga 4 sano.
Mataan maaha, 4 sano jiraa.
Yariiskana?
3 sano jiraa, mataan maaha.
Magaciis yariiska?
Axmed aan lahaa.
Adigu ku egegyiin.
Axmed aan lahaa, Axmed hadda ilmaha ii nool Axmed ayuu yar.
Okay. Buku maxay?
Laakiin Axmed waa laga yar yahay ah.
Yaa ka yar Faaraxe?
Faarax waxaa ka yar Maahir iyo Nasra ka yar, way saqiireen. Mataano waaye.
Waxaa dhashay shan baa dhashay.
No, lix.
Wallaahi dhe. Dabadaad isugu qabatay, maxaad kala koriyey, wax u sameyn weyday?
Ee iyada ii nooleednaa markaasay dee waxay cunaa ilmo yarna waa waxay cunaa waxay cabaxsan ka fikiri jirin.
Yo wallahi maya, Soomaali dadkeena inteena Soomaalideena maaragta bilaa xisaab baa wax isaga daldalnaa wallahi. Hadda 21 sanaa jirtaa, lix ciyaalaa dhashay. Allah mubaarak, Ilaahay baa taran tahay wallahi abaa dad baa la, laakiin ma ku hadlaya, laakiin haddana waxaa qurux badan maaragta waa casrigii dadkan caalamka waxaasaa iska dhigdhigeynaaye, laakiin adu sida saxda oo socotaa. Soo Munasar ma yaraanka? Nafisa.
Way isoo wacayaan.
Yaa kusoo wacaya?
Dad waayno.
Okay, dad caadiya ma?
Haa.
Aaway, intee joogaan, Muqdisho?
Haa, ilmaheyga Muqdisho joogaan.
Aday kula nool yihiin? Okay.
Allah.
Kii socona abaay macaan.
Yaa.
Ma socon karaa?
Wax badan arday inaa ogaatid ani maa ku dhalay.
Waayo dee saacadda laga bilaabo walaalaan nahay labadeena.
Wallahi.
Nafisa Najma waa isku dhalasho xignaayo, inta iga yareed baa tay.
Bes ani iyadoo isku soo xignaa.
Ahey Nafisa.
Hee.
Iyo la joogaan?
Aboodela jooga. Alla Najma.
Hmm?
Saaxiib.
Hee.
Aabahoodii la joogaan.
Okay, ma kala tagteen?
Haa.
Okay.
Waan kala tagnay.
Waa caadi.
Najma.
Hee abaayo.
Waa baqanayaano.
Ayaad ka baqanaysaa? Qofka ku ag joogaa?
May.
Maasha.
May, qalbi.
Xamar, Xamar waa nabad iminka, wadanku waa nabad. Waxaadan doonaynin ma lagugu qasbi karo. You can do whatever you want.